Salaamu calaykum. Taliyaha ciidanka lugta, xildhibaanka maamulka Hirshabeelle heerarkiisa kala duwan, ciidamada qalabka sida dhammaantooda, booliis iyo militari wixii halkaa jooga, iyo mujaahidiinta deegaanka oo magacooda hadda saxda ah uu noqday inta aan hadda tiimamkii halkaan joognay aan isla garannay ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Waxa la yidhahda macawiisley ma jiraan. Horta waxaan idinkugu mahadinaynaa inaad damiirkiina uu nool yahay oo maanta aad maaragta isgarateen oo aad tidhaahdeen cadowgan deegaankeeni ma joogaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Bani aadamku halkaasuu ka nool yahay. Maskaxdiisu hadday aqbasho, dareenkiisu uu aqbalo in la gumaysan karo, xoolihiisa la qaadan karo, wax walba lagu samayn karo, markaasi qofkaas bani aadanka uu iska nool yahay, wax uu u nool yahay oo micno leh oo adduunkan korkiisa u jooga ma jiro. Sababtoo ah diinteena Islaamka kow waxay xarintay dhiigga, labo qofka xoolihiisay xarintay, saddex in cirdigiisa lagu xadgudbay xarintay, soo ma? Intaas haddii lagaa qaato noloshaada wax micno ay ku fadhida lama arko. Nimanka lala diriraayo oo ilmaha naarta loo yaqaano saddexdaas ayay ku xadgudbeen, soo ma? Nafti bani aadanka way ku xadgudbayaan, xoolihii way idinka aruursanayaan iyagoo magacyo kala duwan sita, ama zeka ku magacaabaano, Ilaahay kitaabkiisa ka been sheegaano, ama ganaax qofaa inta tubaako ku cunee maxay dhahaan qori keen. Meeqa qoriyaa liidinka qabaa? Maalin walba waa liidin ganaaxay, qori keena soo liidinma yidhaahdo. Waa la baxayaa, qof awowahaaga ama abtigaaga ama adeerkaagaa lagu dilayaa, haddana qorigii adiga lagaa qaaday, rasaasta lagu ridayaa lagu ganaaxa, adaa lagaa qaadaa. Gabadha guriga kuu joogta meeqa gabdhaha idinka maqan? Ma yara, soo ma? Ayaa maaragta liska wadanaya. Qaaraa gabdhahooda laga furtay, soo ma? Deegaanada badankeeda saasaa ka dhaca. Horta nimanka lala diriraayo niman noocaasa waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa mahadsan, gaar ahaan waxaa mahadsan ciidanka xoogga iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle iyo dadka deegaankan deggan. Ciidamadan haddaynan idinka u tilmaami lahayn oo idinka garab istaagi lahayn oodnan u muujin lahayn inaad deegaankiina diyaar u tihiin inaad la dirirtaan, iyaga laftirkooda mooral ma heleen, soo ma? Adinkaa waxaa tihiin maaragta dadkii deegaankan ilaashan lahaa, dadkii deegaankan lagu hadleen lahaa adinka waay. Ciidamadu shaqadooda way guteen, wixii suuragala way fogeeyeen, wayna wadi doonaan. Waxaa kaloo dowladda idinla garab istaagi doontaa wax allaal wixii imkaaniyaad ay haysato, hadday tahay maaragtay taakuleyntii oo dhinaca saanadda ahayd, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay ka warqabkii wixii liidinka dhibaateeyo oo horumara ama ceelal qodida ama horumar kale oo dowladdu ay awooddo, iskuula, wax allaal wixii dowladdu qaban karto ayay qaban doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan salaan idinkaga sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaarihiisa iyo dhammaan madaxda qaranka. Waxay ka warqabaan duruufaha aad ku sugan tihiin ood Shabaab kula jihaadaysaan. Waxaad ogaanaysiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal walba oo wanaagsan la sameeyo haddii wanaag loo niyeysto ajiraa laga helaya. Nimankaas dilkoodii waa ajir. Inaa maanta halkaan maaragta fadhidaan oo dabeesha idinku dhacayso, dhaxanta idinku dhacayso, qoraxda idinku dhacayso, si aa cirdigiina iyo sharafkiina u ilaashataan, ajiraa laga helayaa. Waxaas oo dhan waxay u dhammaanaysaa qofka naftiisu ugu dambeyn hadday baxdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadiisa wuu siinayaa. Laakiin inaan niyeysanaa lana ka rabaa, soo ma? Islaamnimada iyaga ka been sheegeen qaybtiisa runtaa annagaa lana ka rabaa, soo ma? Inaad dadku wanaag u sheegnaa lana ka rabaa. Waxaan maaragtaa rabaa in aad iska ilaalisaan dhexdiina in laisku keeni diro, dadka deegaanadan degan in laisku diro. Shabaab hal shay ay caan ku yihiin, ayagu awood ma leh, dadkay awooddooda isku adeegsadaan. Qabiil hebel ay juq siinaayaan, qabiilkaas kale xagga juq ka siinaayaan, labada qabiil ay isku diraayaan, hadhowdii awooddooday ka faa'iidaysanayaan. Laba allan qabiiladii ay is ilaalinaya, soo ma?
Awood dhexe oo ka faa'iidaysatay noqonayaan. Waxaan idinkaga digayaa inaynan Shabaab isu keena dirin. Waxaan idinkaga digayaa in shayaadiin oo idinku qabiila ama in adeerkiina oo maskaxda laga soo qalday oo khaa'ina oo tuuga liidin soo adeegsan oo dhexdiina inta la keeno fidna idinku dhex abuurin, oonan dhihin Shabaab haddaan dowladdan wayba meelaha iska taagtaagantahay, Shabaabka aan iska raacno, aan iskala heshiino, inaan liidin dhih. Arrinkaas waa khatar, aaduu maaragta khatar u yahay. Niman tegey oo baaba'ay oo waxay sidaan iyo diinta iyo maasajkay sidaan la arkay inaanan dib deegaankan loogu soo celin. Waxaa kaloo laidinka rabaa deegaankan dib dambe inuusan Shabaab u arkin. Dowladda idinla joogto ama aysan idinla joogin, waa inaad ka ilaashataan deegaankiina Shabaab. Shabaab waa ilmo yaryar oo meelaha warwareega, in sida la sheegay inta ku fadhidaan ma dhamma. Maxay idinkugu gumaysanayaan? Waxba soo ma. Taana waxaa la rabaa inaan iska ilaalino oonan dib dambe deegaanadeennii Shabaab uusan u imaanin, si ilmaheenni iskool u helaan. Maaragta horumarka dowladnimada lagu gaarayo aad u ballaaran yahay, aad iyo aad u weyn yahay. Laakiin meel Shabaab joogo dowladdu inay xurayso oo la dirarto oo dhaafiso maahane, horumarkan ma laga samayn karaa? Hay'ad wax ma keeni kartaa? Iskool ma laga dhisi karaa? Dowladdii hay'adaheedii kala duwan oo sivilka ah ma shaqayn karaan haddii meeshu uu Shabaab joogo. Marka amnigaa asal ah. Maaragta markii uu maaragta aayaddii waxay ahayd soo baan rabbi ijcalnii haadaa baladan aaminan, soo ma? Kow waxa ugu horeeyo oo Ilaahay la weydiisto waxa waaye in uu maaragta ku siiyo maaragta nabad waaye. Haddaadan nabad helin, horumar kale oo aad ka shaqayn karto ma jirto, soo ma? Waxaad ku ducaysanaysid mar walbo inaad amni heshid waay. Soomaalidan maxay ku mahmahaysaa? Rag gogashiisu maxay tidhaahdaa? Waa nabad, soo ma? Laakiin caawa maa lagu gowracaa, beri maa xoolaha lagaa wadanaa, in adeerkaaga maa la gowracaa, eeyadaad maa guriga lagala baxaa, gabadhaad maa la wadanaa, askari maa laga dhiganaa wiilkaaga oo Shabaab oo isqarxiya. Ma haddaa ka welwelaysa maadaa noolaan karo? Ma noolaan kartid. Cadowgaas inaa iska kicno diyaar muu nahay? Cadowgaas inaa isdhaafino diyaar muu nahay? Diinteenna suuban inaan difaacano, nimankaas cadowga ka difaacano diyaar muu nahay? Gobolkeenna guud ahaan Hiiraan inaan difaacano diyaar muu nahay? Hees inaan ka difaacano Shabaab diyaar muu nahay? Annagana waxaa idinka ballan qaadaynaa garabkiinaan taagannahay. Deegaanada kale oo gobolka Hiiraan ka tirsan ama Soomaaliyeed oo maaragta ballaaran oo Shabaabku ay joogaan inaad ka qayb qaadatiinaa la rabaa. Iftiinkii ka soo baxay maaragta Hees waxaa la rabaa inuu maaragta Bakool gaaro oo uu gaaro Gedo oo uu gaaro Jubbooyinka ayaa laidinka rabaa, soo ma? Iftiinkaasi ilaashada wax weyn waay. Shaqada meeshaan ka qabatay waxa annagana keennay waa idinka. Haddaynan idinka deegaankan aadnan joogi lahayn, annaga ma imaan lahayn. Waxaa la rabaa marka inaan ilaashanno, taana aan ka warqabno oo aan aad u dadaalno, Alla kacabsiga inaan badinno, farfareen aynan deegaankan ka dhicin, liidinku soo gaaro, horumarka dawladda ay soo wadana ay la timaado oo ay keento. Taasaa liidinka rabaa. Waxaan kaloo rabaa guud ahaan inaan halkan fariin uga diro qabaa'ilada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Shabaab meel uu ku tiro badan yahay oo uu kun ku gaaro ma jiro oo deegaana uu joogo. Shan shan qofood, toban toban qofood ay tuulooyinka u gumaystaan. Qabaa'ilada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ku daydaan qabaa'ilada degan deegaanadan oo Shabaab ku istaagay oo iska xoreeyey, inay ku daydaanaa laga rabaa. Qabiil dambe oo Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhex joogo oo kaalmaynaayo oo Shabaab ku dhex noolaasho laga oggolaanayo ma jiro. Shabaabaa igu dhex noolaanaya, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeedna deegaanadii ka xureynayaan, anigana deegaanadii Shabaab la iiga xuray ma haysanaayo, ma liidinka yeelaayo, adinkana ha yeelina. Dareenka oo qabaa'ilada deegaanada degan galay ayaa laga rabaa Soomaali meel walbay joogto inuu ku beermo. Dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar ula tahay wax walboo garab istaaga. Shabaab waa iska kicin karnaa. 10 iyo dhowr sanay ummaddan baabi'iyeen, horumaraa laga gaari waayey, jidadaa laga dhisi waayey, iskuulaa laga dhisi waayey. Waxaad beryahan arkayseen hoteel ku yaalla magaalada Muqdisho inay maaragtay qarxiyeen, soo ma? Hoteelka yaa ku jira? Shacab masaakiina oo ilmo yaryar oo fiidiyaha markaad daawatid waad ka naxaysaa. Canuga 2 jira, 3 jir ay hoteelada ku qarxinayeen, gabdho iyo waayeelay hoteelada ku qarxinayaan. Lacagtii dadka ka aruuriyeen oo deegaanada ay ka aruuriyeen ayay maaragta intay ku soo gataan Miinooyin ayay maaragtay dadku ku qarxinayeen. Wiilal oo hooyo iyo aabbo dhaleena intay wataanay cirbad ku dhuftaan ayay meesha geynayeen, ku qarxinayeen. Waxaas wax la aqba waxa wiilasha hadda sheegayay taliyuhu oo deegaanada laga aruurinayo dhammaantooda jahanamaa loo wadaa. Yaa canugiisa jahanam inuu diro diyaar u ah? Qabaa'ilada Soomaaliyeed, aabbooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan ka rabnaa qof walba wiilkeeda inay gurigeeda ku ceshato. Waxa ugu yar oo ay samayn karto inay qori u soo gado, inuu Shabaab isa dhiciyo ay u soo gado. Maalmo waaye, sharaf iyo cizi iyo karaamaa lagu noolaanaya. Weligeenna awowayaasheenna, awowayaashooda qof soo aqbalay gumaysi ma jiro. Geyga Soomaaliyeed mar walba gumaysi waa lagula diriri jiray. Waa gumaysi fikri ah, soo ma? Gumaysi fikri ah oo shaatigaaga sito, magacaaga sito. Waa in dhammaantooda meel lisuu geeyaa, la dilaa, la gowracaa, lisdhaafiyaa. Soomaali markaasay nabad helaysaa. Dhexdeen waa wada noolaan karnaa, laakiin fikrigan qashinka liskuguma dhex noolaan karno. Taas marka waa ku mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guutooyinkooda kala duwan oo maaragtaa leh kumaandooska Danab oo Gorgor leh oo guuto maaragtaa qaybta 21aad, qaybta 27aad, dhammaantooda waa u mahad celinayna. Adinkana waa idin mahad celinaynaa. Waxaan si gaara hortiina rabaa inaan ugu mahad celiyo maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo dhexda u soo xirtay oo dhexdiina soo istaagay oo idinla joogay, boorkii idinkula dhacaayay, xabaddii idinla ridaayay. Waa u mahad celinaynaa. Annaga waxaan u baahannahay geyga Soomaaliyeed hadda wuxuu u baahan yahay hogaamiyaal noocyadaasa ayuu u baahan yahay. Aadaa u mahadsantihiin. Taliyaha ciidanka lugta wuxuu halkan joogay muddo 20 maalina. Wuxuu dhexda u xirtay oo u dhex taagnaa meesha in uu hubsado inaad ammaan ku seexatiin, deegaanadiin inaad haysatiin. Hal shay aad naga ballan qaadaysiin, intii lahaayeen inaad haysaan ballan ma naga qaadeen? Inta dhiman inaad nala dhammaystirtaan ballan ma naga qaadeen? Aadaa u mahadsantihiin.